Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kusoo dhawow website-ka Arwaax Academy. Insha Allah waxaan rabnaa inaan si faahfaahsan aan u sharaxno course-kan Adobe Photoshop iyo waxyaabaha aad ku qaadan doonto. Waxaa ugu horeeya, markaad soo gasho ama aad isoo diiwaan geliso, download folder. Folderkan linkiga inaad qaadato, aad meel cusub inaad furato ayaad ku paste gareyn doontaa. Waxaad heli doontaa course outline. Markaad intaas aad dhameyso, waxaad leedahay "Mark as complete". Wuxuu ku gudbinayaa waa la soo degay camal, tick uu kaa saarayaa qaybtaas koowaad. Wuxuu ku gudbin doonaa casharka xiga ee muuqaalka ee ku jira course-ka oo ah section 2. Qaybtan insha Allahu aan sharaxno. Course-ka wuxuu ka kooban yahay ilaa shan qaybood. Waxaa ugu horeeya course outline-ka oo hadda aan soo sheegnay iyo course introduction. Intaan waxaan ku qaadan doontaa Photoshop waxa ay tahay iyo qeybaha ay u qaybsanto iyo partskeeda iyo sidoo kale toolskeeda. Waxaan ugu dambeyn doonaa quiz oo socon doona 5 daqiiqo, lagu talagalay inaad si degan u waxayso, aad muxuu ahaa uga shaqeyso. Okay, intaana gelin course sharaxaad ah, waxaan rabaa inaan Photoshop aan soo dhiraandhirino waxa uu yahay inaan sheegno insha Allah. Horta Photoshop wuxuu ka tirsan yahay graphic design. Graphic design wuxuu kasii tirsan yahay multimedia. Multimedia waxaa la isku dhahaa wax kastoo text, muxuu ahaa, design oo and image and audio and video, wax kastoo ka kooban waxaa la isku dhahaa multimedia. Si kale haddaan u dhigo, naqshadeyn iyo muuqaal qurxin ayaa waxaa la isku dhahaa multimedia. Haddii aan mar kale sii jilciyo, graphic design iyo video editing waxaa la isku dhahaa multimedia. Marka halkaas aan marayno, graphic design-ka waa naqshadeynta wax kastoo design, sida logo sameyn, boor sameyn, ID card sameyn iyo roll up sameyn iyo adi Facebook cover sameyn. Naqshadahaasi ama designskaasi ay isticmaalaan madbacadaha dalka iyo boorarka laamiyada ku dhagan iyo waxyaabaha social media postiska oo lasoo dhigo social media sida Facebook oo kale, waxaasoo dhan waxaa isku dhahaa naqshad ama design. Marka graphic designku waa kaas. Video editingna waa muuqaalka oo la edit gareeyo, la qurxiyo, animation loo yeelo, film laga sameeyo, waxaa la isku dhahaa video editing. Marka graphic designkaas, naqshadahaasi, programka ama softwareki lagu sameynaya waxaa la dhahaa Photoshop. Marka graphic designka softwarada ama programyada ama softwarada graphic designka loo adeegsado waxaa kamid ah Photoshop iyo Illustrator iyo muxuu waxaa kaloo kamid ah InDesign waxa la dhahayo. Marka si kooban, Photoshopki waa toolki lagu sameynayay naqshadii ama designka. Waxa ay sameyneysana waa graphic design. Graphic designka wuxuu sii hoos tagaa multimedia. Marka waa sidaas. Photoshopka waa basic tool loo isticmaalo in wax lagu naqshadeeyo laguna edit gareeyo sawirada. Sidoo kale sawirada waa lagu qurxiyaa, waa lagu jarjaraa, waa lagu kalareeyaa, waa lagu midabeeyaa, waa lagu bedelaa. Wax kasta oo quseeya photo editing Photoshopna way qaabilsan tahay, sida inta hadda kaaga muuqato coursekeena. Meeshaana maxaa waaye? Waa qaybta graphic designka. Waa labada ay ka kooban tahay Photoshopka loo isticmaalo in wax lagu naqshadeeyo, sawirna lagu qurxiyo. Waa labadaas qaybood. Marka Photoshopka marka fahankiisa guud waa sidaas. Wax kasta oo aad aragto oo design ah ee meelaha aad socoto aad ku aragto ama social media aad ku aragto ama daabacadaha madbacadaha ay daabacaan, waxaa lagu sameeyaa oo lagu soo saaraa muxuu ahaa kan Photoshopka. Easy example, waan rajeynaya inaad wax ku fahmi doonto. Raashinka ceyriinka ah iyo dabkii karinayay iyo shaqsigii karinayay, shaqsiga raashinka sameynayo haddii aan la helin, raashinka ma karsamaayo, sidoo kalena dabna ma la helaayo.
Shakhsiga raashinka waa multimedia. Dabkii wax karinayay ee wax soo saarayay, wax filter gareynayay waa Photoshopka. Waxa uu soo saarayo dabka raashin macaan oo biselna waa designka ama graphic designka waay. Marka waa sidaas as example ahaan. Adigana sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad examplekaas mid ka fiican aad hayso ama aad dhihi aad u haboonaan lahaa in lagu saaro, laakiin hadda midkaas ayaa maskaxdeyda ku jira aan kugu mithaaliyey. Inta haddaan ka gudbo, marka koorsadan waxay ka kooban tahay ilaa iyo 76 muuqaal ayaa ku jirta. Marka meesha marka hadda aad imaado, waxaa ku jira introductionka koorsada oo dhammaystiran. Qayb kasta waa kaas muuqaalada ku jira. Muuqaal kastana inta daqiiqo uu soconayo inta ayay ku qoran tahay. Section two waa kaas. Threegina waa practicalki. Dhammaan qaybtan waa practical itus itaabsii ah oo lagu sharxi doono muuqaalada sida loo sameeyo shay walbaba: Facebook coverkii, ID cardkii, letterheadkii, logodii, roll up bannerkii, infographics, book coverkii, trifoldgii, flyerkii, billboardkii, wedding iyo wedding bannerkii, certificate-kii, business card, invoice-kii, menu barka, social media formskii iyo flagii, invitationkii iyo brushkii iyo Jimco Mubaarak iyo Ciid Mubaarak oo kale, ticketkii, envelopekii. Intaasoo dhan waa practical. Muuqaal walbana daqiiqadaha socona waa intaas. Waa section two. Ugu dambeyn mock up sida loo geliyo lagu sharxaa, and then waxaa ku xigo quiz. Three, four haddaan furno, waa qaybtii sawirada. Taana ay ka kooban tahay. Qayb kale waxaa jirta oo advanced ah, muuqaalo oo outside ka ah oo aan annaga aanan duubin waa kuwan oo outside ah, oo haddii aad kuwan soo fahanto, kuwaana aad ku darsato, aad noqon doonto qof qaybta photo editingka aad uga dhisan. Waa in muuqaaladan waa kuwaana ilaa intaana soconayaan. Ugu dambeyn waxaad heli doontaa final project. Final project oo asigana sidoo kale marka aad ku dhufato, sidoo kale aad sameyso. Marka saanta aan ugu dhufano final projectka, linkigaan qaadanaysaa, meel window cusub aad furanaysaa, paste ayaad ku leedahay, and then waa la soo degaysaa. Marka waana noo soo diri doontaa insha Allahu markii aad sameyso dhammaan shuruudaha oo ku jira final projectiga. Marka guud ahaan coursekeena Photoshopka intaas ayuu ka kooban yahay.